Maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiistan miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Nabaddaannu ka wada hadlaynaa, maxaabiista inaannu isdhaafsanaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad qaribtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadalno haddaad diyaar u tihiin weeye.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo go-aan ku gaadhay in maxaabiista oo dhammaystiran ay sii daayaan. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taagan yahay: innagaba maxaabiis baa inaga xidhan, maxaabiistan aynu hayno wax shuruudaya inaan ku xidhina, maxaabiista oo dhammaystiran aynu sii dayno si kuweyna oo dhammaystiran loo soo daayo. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Garaadadii beesha Dhulbahante markan go-aan waxay ku gaadheen in maxaabiista Somaliland lagu fasaxo bilaa shuruud. Maxaabiistan in la isweydaarsado waxaa caqabada koowaad ku ah Firdhiye oo shuruud ku xidhay maxaabiista Somaliland, isagoo leh saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu haysanaynaa, kuwa kale ayaanu sii daynaynaa. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay taagan yihiin wax aliya waxaanu haysan karnaa oo haba yaraatee ma jirto, maxaabiistan oo dhammaystiran xorriyadoodii ha helaan si kuweyna yaa xorriyadooda ay u helaan, kuweynana loo soo daayo. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taagan yahay: kolka aanu maxaabiis aynu ka hadalno maxaa loo cadhoonaya? Innaga maxaabiis inagama xidhna miyaa? Innaga kuwa inaga xidhan ma fataatiiraa? Kuwan haddaynu sii dayno kuweynana adeer waa la soo daynayaa, ayuu taagan yahay Garaad Cabdirasaaq Soofe. Maxaabiistan in laisweydaarsado, weliba sida ugu macquulsan in laysku weydaarsado ayaanu doonaynaa. Qolaba qolada kale yaanay shuruud ku xidhin. Somaliland dhankeeda diyaar waxay u tahay inay bilaa shuruud ay ku sii dayso maxaabiista Dhulbahante oo dhammaystiran. Dhulbahantena waxaa laga rabaa maxaabiista Somaliland oo dhammaystiran inay iyaguna ay bilaa shuruud ay ku soo daayaan. War maxaabiistan 3 sanaa la kala haystaa. Haddii sidan maxaabiistan loo sii kala haysto, maxay soo kordhinaysaa? Wax aliya waxay soo kordhinaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta diyaar hadduu u yahay maxaabiista sida ugu maaquulsan in laysku weydaarsado, wilka waanu soo dhaweynaynaa. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taagan yahay: Somaliland haddii maxaabiisteeda ay noo soo daynayso, annaguna kuwooga waanu sii daynaynaa oo ooda ayaanu ka qaadaynaa. Firdhiye isagaa diiday in maxaabiistan la isweydaarsado. Annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hadalka yaa ka soo yeedhay garaadada beesha Dhulbahante, siiba Garaad Cabdirasaaq Soofe. Dadku intaa way isdilaan, haddana way heshiiyaan. War dadkan waa dad walaala ah, waa dad xigtaa, waa dad isdhalay. Meel aliya meel aad ku kala tegaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Shalaynu isdilanay, maantaan wada noolaanaynaa. Qacmo furan ku soo dhowaada. Wixii shalay dhacayn way dhaceen, waa laga soo gudbay. Waxa maanta taagan ayuun baynu ka wada hadli karnaa. Walaalayaalow, nabaduna waa muhiim. Haddii Dhulbahante nabad laga helayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Nabaddu labada dhinacba waa u muhiim, balse annagu waxaanu arkaynaa Dhulbahante in dabada laga soo riixayo. Sanadkaa maanta Dhulbahante duulaan waxa ku ah Xasan Gurguurte. Waanu arkaynaa magaalada Laascanood qabanqaabada ka socota. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay taagan yihiin: war dagaal qaadi kari mayne, maxaabiistan aynu inagu aynu qacanta aynu ku hayno aynu sii dayno, kuweynana haynaloo soo daayo. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay ogsoo yihiin dhagarta uu soo maleegay Xasan Gurguurte.
Mar kale waxaa la rabaa magaalada Laascanood in dagaalo kale ay ka dhacaan. Mar kale magaalada Laascanood waxay foolanaysaa dagaal bay foolanaysaa. Bal wixii Xasan Gurguurta uu ka helo dagaalka uu ka doonayo inuu ka rido magaalada Laascanood, yaanu horta annaga waxba naga siin. Isagaa doonaya inuu dagaal ka qarxo magaalada Laascanoode. Xasan Gurguurtow, weligaaba waad jabi jirtaye, Laascanoodna waad ku jabi. Reeskamboni baad ku jabtay, maanta u dambaysa waxaad ku jabtay Kaalkacyo ayaad ku soo jabtay, Laascanoodna waad ku jabi doontaa. Laascanood ciidan iyo hub iyo rasaasba Soomaaliya way soo dhoobtay. Wixii khasaare ee halkaa ka yimaada Somaliland ma qaadayso, Xasan Gurguurte ayaa qaadaya. Garaadada beesha Dhulbahanti way ogsoon yihiin godka loo qoday ee la doonayay in lagu rido. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taagan yahay maxaabiistan adeer waanu isweydaarsanaynaa, ama diida ama doona. Haddii Firdhiya uu ka gubanayo marka aanu maxaabiista aanu soo hadal qaadno, indhihiisoo shana ayaan annagu aan ooda aanu ka qaadi doonaa maxaabiista oo dhammaystiran. Maanta maxaabiist baa ka xidhan. Maxaabiista ka xidhan waxay rabaan xorriyaddoodii. Somaliland maxaabiist baa ka xidhan. Somaliland waxay rabtaa maxaabiistaa ka xidhan inay xorriyadooda ay helaan. Labada dhinacba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Firdhiya haddii uu diyaar u yahay maxaabiistan in la isweydaarsado, welcome. Haddaanu diyaar u ahayna, garaadada beesha Dhulbahante ayaa jaangoynaya. Talada Dhulbahante waxay ka goodaa garaadada beesha Dhulbahante. Garaadada cid aan ahayn oo maxaabiistan go-aan ka gaari kara oo haba yaraate ma jirto. Firdhiye waa laiska horweecinaya. Firdhiye waa ninka diidan maxaabiista Dhulbahante inay xorriyaddooda ay helaan, kuwa Somalilandna inay xorriyaddooda ay helaan. Waa ninka hortaagan weeyaan Firdhiye, waa ninka caqabada ku noqday weeyaan, waa ninka doonaya yaa inuu shuruud ku xidho maxaabiistaas. Garaadada beesha Dhulbahante waxay taageen, siiba Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taageen wax shuruuda maxaabiistan lagu xidhi maayo adeer, oodaa laga wada qaadaya. Maxaynu haysanaynaa? Maxaynu kala reebaynaa? Maxaabiistan ma kala reebanayno ayuu taagan yahay Garaad Cabdirasaaq Soofe. Aynu iska sii wada dayno. Kol haddaynu sii daynana maxaabiista, kuwaan aynu la hadhayna, maxaa inaga inoo soo kordhinaya? Maxaase inaga faa'iida inoogu jirtuu taagan yahay Garaad Cabdirasaaq Soofe. Hadalkaas Firdhiye ayaa ka argagaxay. Hadalkaas Firdhiye ayuu walaac xoogan uu ku abuuray. Ilaan Firdhiye waa waashmaanka Dhulbahante, waxba lagama qoro. Beenta Xasan Sheekh ayuunbuu Dhulbahante ku akhriyaa. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo yidhi maxaabiistii Somaliland oo dhammaystiran oodaha laga wada qaado, ha la sii daayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaabiis inaga xidhnayn, maxaabiistan miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa lagu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Nabaddaannu ka wada hadlaynaa, maxaabiista inaannu isdhaafsanaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad qaribtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadalno haddaad diyaar u tihiin weeye.
Wadi ka arkaya waa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo taagan maxaabiistii Somaliland oo dhammaystiran aynu sii dayno. Maxaabiis aynu la kala hadhaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiis aynu shuruud ku xidhaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taagan yahay maxaabiistaas ooda laga qaado si kuweenna ooda looga soo qaado. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sanno ayaa la kala haystaa. Saddexdii sanno ee maxaabiistan la kala haystay maxay soo kordhiyeen? Wax alihii waxay soo kordhiyeen oo haba yaraatee ma jirto. In maxaabiistan la isweydaarsado, caqabadda koowaad ee hortaagnayd waxa weeyaan waa Firdhiye. Firdhiye maxaabiistan shuruud buu ku xidhay.
Wuxuu ihi saraakiishii aanu ku qabanay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood sii dayn mayno, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka iyo Golka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii daynina, ayuu Firdhiye uu taagnaa. Garaadada beesha Dhulbahanti waxay taagan yihiin cid alle iyo cid aanu la hadhaynaa oo haba yaraatee ma jirto, maxaabiistan sidaasaan oodaan uga wada qaadaynaa. Garaad Cabdirasaaq Soofe waxa uu taaganya war maxaabiista markaynu soo hadal qaadno maxaa loo gubtaa? Innaga maxaabiis inagama xidhna miya? War miyaanu ilownay maxaabiisteena inaga xidhnayd, ayuu taagayen Garaad Cabdirasaaq Soofe. Garaadadii beesha Dhulbahante iminka runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayaa haddaba hortooda hortimid. Dhagarta loogu maleegaya magaalada Laascanoodna garaadada beesha Dhulbahante way iska fahansan yihiin. Laascanood mar kale dagaal waxaa ka hurinaya Xasan Sheekh, isagoo ciidamo iyo hubba keenay, balse ciidamadaas iyo hubkaasba afka ayaynu iska marinaynaa, afka hee ayaynu iska marinaynaa. Wallahi Xasan Sheekho, waxaan ku leenahay hadday halkaasi xabadi ka qaraxda magaalada Laascanood, yaa waa halkii lagugu xasuuqi lahaa, waa halkii lagugu tirtiri lahaa. Wax aliya wax aad la hadhaa yaanay jirin, ama ciidankeen ama hubkeen ama rasaaskeen ama waxaad doonto keenoo, Laascanood waynu isku hurannahay. Dhowaa ama dheera dagaal baa ka dhici doona magaalada Laascanood. Somaliland sanadkaa maanta wax aliya wax ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland waa diyaar. Welcome skensi. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.